KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 31aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 285 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, koox hubaysna ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay gurigiisa ku dhex dileen Malaaq Caliyow Iidow iyo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Xabiibo Cismaan Aadan. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dalbaday golihiisa wasiirada inay soo gudbiyaan dukumentiyo ay ku cad yihiin hantidooda gaarka ah si looga fogaado musuq maasuqa hantida dowladda. Sidoo kale isla maalintaas maamulka Puntland ayaa sheegay in heshiis shidaal baaris ah uu la galay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha, laguna magacaabo CCECC. Maanta oo kale sanadkii 1547-kii, Henrigii Labaad ayaa noqday boqorka boqortooyadii Faransiiska kadib markii uu geeriyooday aabihiis. Maanta oo kale sanadkii 1779-kii, dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Maanta oo kale sanadkii 1880-kii, dalka Hindiya ayaa markii ugu horreysay laga isticmaalay aaladda korontada ee laydhka ee waxayfiya. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii, dowladda Maraykanka ayaa jasiiradda Virgin ka iibsatay dowladdii kale ee Denmark. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa heshiis ku kala saxiixday inay Poland ka difaaci doonaan dowladii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, Jarmalka ayaa ku dhawaaqay duulaan ka dhan ahaa Waqooyiga Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, dowladihii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa kasoo horjeestay in Midowgii Sofiyeetka ay kasoo qayb galaan shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacayay magaalada San Francisco. Maanta oo kale sanadkii 1948-kii, Midowgii Sofiyeetka ayaa bilaabay inuu xakameeyo tareenada reer galbeedka ee tegi jiray magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii, Koonfur Afrika ayaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay maalin qura ku dhinteen 50 ruux. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1966-kii, ilaa 200,000 oo ruux oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.